أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, kitaabu tahaaraynu kusii jiray. Waxaan soo gaarnay baabu tabliiqi alxilyati xaytu yabluqu lwuduء, xilyada gaadhitaankeeda ay gaadho meesha ay weysadu gaadho ay gaadho. Xilyada waxaa weeyaan waxa wax lagu qurxiyo, sidaan xadiidka aan ka heli doono waxaa weeyaan waxa lagu qurxiyo, wax lagu qurxiyaa la yidhahdaa. Adduunka haddii la joogo dad baa waa la qurxiyaa dadka, sida aroosyada iyo dadka madaxda iyo waxbaa la qurxiyaa, dhar gaara iyo waxyaalo gaar oo loo xidhaa jira oo maarata lagu maamuuso. Marka sidaas oo kaleeta dadka ahlu jannaha ah waxaa lagu maamuushayaa oo lagu qurxinhayaa wax jannada yaallo oo wax lagu qurxiyo ayaa lagu qurxinaya. Marka meeshii ay weysadu gaadhay baa loo gaadhsiinhayaa markaa isaga ah, hadday wax lugaha la gashadan yihiin iyo hadday gacmaha la gashado iyo maarata saas. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Khalaf yacni ibna Khaliifa can Abi Malikin Alashjaciyi can Abi Xaazimin qaala kuntu khalfa Abi Hurayrata ayaan ku sugnaa radia allahu canhu, wahuwa yatawada'u uu weysaysanayo lisalaati, salaad uu weysaysanayo. Fa kaana wuxuu ahaa yamuddu kii fidiya yadahu gacantiisa xataa tabluqa inta ka gaadhay ibdahu gacantiisa, ibdahu kilkishiisa. Abu Hurayra gacanta ayuu taagahayay isagoo dhaqahaya, ayuu gacanta u kala bixinhayay ilaa tii kale wax dhaqaysay ay ka gaadho kilkisha ay ka gaadho maarata, xataa tabluqa inta ka gaadho ibdahu kilkishiisa. Faqultu lahu waxaan uhi buuri ya Abaa Hurayrata maa hada alwuduu'u, weysadan aada weysanaysaa ee qaabkan aad u weysanaysaa maxay tahay? Faqaala wuxuu uhi ya bna Faruuq, yaa banii Faruuq, ree Faruuq wiilkoodiiow, antum haahunaa, ma meeshan baad joogtaan, ma meeshanaad joogtaan? Low calimtu haddaan ogaan lahaa anakum idinku haahunaa meeshan aad joogtihiin haddaad joogtaan, haddaan ogaan lahaa inaad meesha joogtaan, maa tawada'tu maana weysaysteen hada alwuduu'a, weysadan iyadaa maana weysaysteen, qaabkan aan hadda u weysaystay maana u weysaysteen. Samictu waxaan maqlay khaliilii sala allahu alayhi wasalam yaquul isagoo leh tabluqun waxay gaadhaysaa alxilyatu qurxintu min almu'mini mu'minka xaggiisa la qurxiyo xaytu yabluqu lwuduu'u meesha ay weysadu gaadho ayuu gaadhahayaa, xilyadu ay gaadhaysaa. Qurxinta la qurxinaya dadka mu'miniinta ah aakhirada muxuu ahaa marka la sharxayo la qurxinayo waxay gaadhaa quruxdaasu meesha ay weysadu gaadho ayay gaadhaa. Saas nabigoole baan maqlay. Marka arrintaas anigoo ka duulahaya ayaan waxaan dheeraysanayaa buu leeyahay meeshii uu weysadayda waan dheeraynaya markaas, oo maadaama yani meesha weysadu gaadho la gaadhsiinayo, anna gacanta kor baan u dhaqahayaa si ay maarata cududa dhex bartankeeda ay ugu timaado wixii la gashanaya iyo garabka agtiisa. Saas waay. Marka yaa bani Faruuq, Faruuqdantada kolley qolyo carbeed way la bixi jireen oo magac bay ka dhigan jireen. Kitaabku wuxuu soo guurinayaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Faruuq inuu ahaa magacaas inuu wiil uu dhalay Nabiyullaahi Ibraahim oo Isxaaq iyo Ismaaciil ka dambeeyey oo dadka cajamka ahee ayaa Faruuq la dhihi jiray. Cajamka qeyb ka mida ayuuna dhalay, ilaa cajamka waa waxaan carab ahayne. Marka saas bay leeyahay bani Faruuq saasuu leeyahay. Su-aashan uu leeyahay haddii ada idinku joogina sidan umaana weysaysteen, culimadu waxay leeyihiin qofku haddii uu wax ruqsaysto, qof haddii lagu yahay qof lagu dayanhayo oo ay dadku ku dayanhayaan, dad ay ku dayanhayaan, qofka isagiihi waxaas maarata haddii uu ruqsaysanayo wax ruqso iyo daruuro iyo ay u geysay uu yahay, inuu dadkii caamada ahaa dhexooda uu ku sameeyo inayna maaratay ayna habboonayn, si aynan oogaga dayanin waxa isaga uu ruqsaystay ama uu daruuradu ay u geysay inuusan maarata si aynan ugaga dayanin ayuu saa u leeyahay. Oo yani arrintan ma islahayn dad kaaga dayda ma uusan lahayne, wuxuu islahaa uun maarata adiga sidaa uu sheegay xilyada dheerayso unbuu islahaa maarata xilyada dheerayso oo gaadhsiiso meesha ay maarata mariga kuu gaadhi lahaa. Sidaas weeye.
Lafdigan kada hadda yani xilyadaas waxaan u xasuusan lahaa oon garan kari lahaa, yani waxaa la yidhahda mariin. Mariin inkastoo dumarka loo isticmaalo, gabadha markii ama la gelbinhaya ama maarata reerkoodii loo dirhayo ama maarata si la dhahayo, dhar qurux badan oo dharkii hore ka duwan ayaa loo xidhaya. Marka ehlujannahana dharka kada waa dhar lagu maamuushayo oo gaar ah oo halkaas loo gelinayo, gacmaha loo gelinayo wey, lagu qurxinayo. Hadduu qurux baa iska dhi markaas. Baabu fadli isbaaqi lwuduu'i, weysada kaamil yeelideedii cala almakaarihi, awqaada karaahada ah la dhammaystiro. Isbaaqu waxaa weeye la kaamil yeelo weysadii, aan weyse haafahoo ganafa aan laga dhigine weyse la dhammaystiro. Baabu fadli isbaaqi lwuduu'i, weysada fadliga ay leedahay markii la isbaaqiyo la kaamil yeelo, goorma? Cala almakaarihi, waktiga karaahada lagu jiro, oo waktigaas uu yahay biyaha inay qabow yihiin ama xilligu uu qabow yahay ama adigoo caajisantood biyaha ay ku danqahayaan, sidaas oo kaleeta marka ay tahay inaad weysadii kaamil yeesho ee fadliga ay leedahay. Qaala xadaثna Yaxya bn Ayub waqutaybata wabni Xujrin jamiica can Ismaaciil bni Jacfar. Qaala ibnu Jacfar: xadaثna Ismaaciil qaala akhbaranii Alcalaaء can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: alaa adullukum, maydan tusiya, calaa maa yamxu llahu, ilaahay wax uu ku tirtirahayo, bihi alkhadaayaa, gafafka idinka dhacay, wax ilaahay uu ku tirtirahayo oo uu ku baabi'inhayo oo khadiica iyo gaf uusan idiin hadhaynin ma idin tusiyaa? Wayarfacu llahu oo wayarfacu uu ku koryeelaya bihi adarajaata, darajaadka koryeelaya. Laba arrimood wax idiin qabanhaya: gefkii oo laydinka tiro, wixii khadaaya ahaa oo laydinka tiro, iyo darajaadka jannada markaad gashaan oo laydin dalacsiiyo oo kor laydinsa. Labadaa shay wax idiin qabanhaya ma idin tusaa? Qaalu waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi: isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la dhamaystira weeye, cala almakaarihi, awqaadda makaariha ah, karaahada ah. Waad xanuunsan tahay, biyaha ku yar danqahaya, marka iyadaa intaad adkaysato biyihii aad ku weysaysato. Xilli qabow weeye, qabowgan kada intaad ka cabsan lahayd biyihi aad si fiican u weysaysato. Maarata xilligaa isagaa inaad weysadii dhammaystirtood kaamil yeesho, taas ayaa waxay kuu keenaysaa khadaayaadka ilaahay inuu kaa tiro, darajaadkii jannadana kor lagugu qaado wey. Taa waa mid. Isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la kaamil yeelo cala almakaarihi, awqaadda karaahada ah. Talabaad, wa kasratu lkhudaa ila almasaajidi, masaajidka oo socodka lagu badiyo, masaajida oo socodka lagu badiyo. Hadda masaajida oo socodka lagu badiyaayo waxaa weeyaan inaad shanta salaadoodba ku tukato. Shanta salaadoodba jamaacada markaad ku tukato waad ku badisay tallaabadii masaajidka, waad ku badisay. Waxay kaloo noqon kartaa inaad masaajidka ka fog tahayo aada maarata tallaabada masaajidka iyo gurigaaga inta udhaxaysaayo ay fara badan tahay. Mid kastaba ha noqotee, ama guriga masaajidka ka fogow oo tallaabadaas ha kusoo badato, ama shanta salaadoodba masaajidka ku tuko oo sidaa tallaabada ha ku badatee. Waxaa ka mida waxyaalaha dembiga lagu dhaafo, darajaadka jannadana laysku dalacsiiyo, waxaa ka mid a kasratu alkhudaa ila almasaajidi, masaajida oo tallaabada lagu badiyo. Waintidaaru salaati, salaad la sugo, bacda salaati, salaad gadaasheed. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu dhaafo dembiyada, lagu maaragtay darajaadna lagu dallaco, waxaa ka mid a intidaaru salaad, salaad oo la sugto, bacda salaati, salaad gadaasheed la sugto. Oo sida lafdiga ee daahirkiisa uu keenaya waxaa weeye, macnaha labada salaadaha qaar isku dhow baa jira oo xilliga wadaaga, sida cishaha iyo maqribka oo kaleeto, ama duhurka iyo casarka oo kaleeto, xilligoodu uu isku dhow yahay. Salaada subax oo kaleeto iyo duhurka iskuma dhowo, waqti dheer baa udhexeeya. Marka sida waktiyaalaha isku dhow oo kale, oo ninku intuu cishaha intuu maqribka ku tukada masaajidka, haddana uu maaragtay cishihii uu ku sugo oo kaleeto, taas waa sida daahirka xadiidku tusinayo, intidaaru salaad bacda salaad, salaad gadadeed. Maqribkii markaad tukatay baad cishihii masaajidka ku sugaysaayo, halkaas ayay nida kaaga jirtaa ood fadhidaa masaajidka. Waxay dhaheen oo kaleeto intidaarka waxaa noqon karaya qofku haddii uu niyada uu ku hayo salaadii inuu haddana uu maarata ku noqon doono masaajidkii oo kusoo tukan doono, jamaacadka lasoo tukan doono, hadduu niyada ku hayana intidaarka way noqonaysaa. Oo maqrib markuu tukaday masaajidkii ma uusan fadhiisanin, gurigiisii buu aaday, laakiin maxaa u go-aan ah? Inuu masaajidka kusoo tukado oo cishihii masaajidka kusoo tukada u go-aana, taana intidaarka bay geli kartaa. Wa intidaaru salaati, salaad sugashadeed, bacda salaati, salaada gadaasheed la sugto, fadalikum kiinaasi alribaatu weeyaan, diyaar garow loo diyaar garoobo khayrka iyo wanaagga loo diyaar garoobo wey. Ribaadka asal ahaan waxaa la yihahdaa qofka mutadawica ah, qofka nafti huraha ah, Qofka cadowga muxuu ahaa muslimiinta intuu ka hortago isaga oo nina wadin maaragtay ka hortaga ee naftiisa intuu qiimeeya, nafti hore miyaa la dhahaa, nafti hore intuu yahay isaga meel un dagaalka muslimiinta iyo gaalada ka dhacahayaanu raadinhayo, halkaas isagu ku diyaar ah oo sugahaya inay maaragtay uu gaalada la dagaalamo sugahaya, kaasaa ribaadka la yihahdaa. Qofkan hubkiisii buu qaatay, faraskiisii buu qaatay, wixiisii wuxuu diyaar ku noqonayaa meeshaas furinta ahe ay maaragtay cadowga iyo muslimiintu isku hor fadhiyaan. Kaasaa ribaadkaas la yihahdaa. Kana waa sidoo kaleeto, kana waa ribaad oo qofkan kale inaan khayrba ka tegin buu u diyaar garoobo, khayr ayuu u diyaar garoobay. Waa nafti hore isaguna khayrka inaan waxba dhaafin, salaadii uu tukaday oo salaadii kale uu sugahayo, masaajidka oo tallaabadii uu kusoo badiyey, waysadii oo uu maaragtay xilliga karaahada uu dhamaystirahayo, intaasoo dhan markuu sameeya fadalikum aribaadu waay, kaasna waa diyaar garow khayrkii loo diyaar garoobay samayntiisii. Qala xadathana Isxaaq ibna Musa Alansaariyu qala xadathana Macn qala xadathana Maliku xa وxadaثna محamed بن مثنى qala xadaثna محamed بن jacfar qala xadaثna Shucba jamiiعa can alcalaa' bni Cabdiraxman bihada alisnaadi walaysa fi xadiiثi Shucba dikru ribaadi, kuma uusan jirin lafdiga ribaadka ama uusan sheegin Shucba. Wa fii xadiidi Malik waxaa ku sugnaa hintayni, laba jeer, yani dikru hintayni, laba jeer sheegitaankood baa ku sugnaayo. Muxuu yihi labadaasi? Fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu, laba jeer bo xadiidka Shucba ayaa ku sugnaa dikriga ribaadka in la sheego. Yani Malik baan leeyahay, xadiidka Malik waxaa ku sugnaa dikru yani dikru ithnayni fi ribaad. Baabu siwaaki, siwaagii buu u baab yahay, cadayashadii la cadayanhayey ayuu u baab yahay, wixii ku soo arooray ee fadli iyo khayr ah. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid wa Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin qaaluu xadathana Sufyaan can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa cala lmu'miniina, muminiinta inaan dhiba haddaanan ka cabsanaynin, taa hadday aanan ka cabsanaynin, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda dhibitaankeeda haddaynan ahayn ay ku dhiboonayso waxaanan soo wado. Wa fii xadiisi Zuhayr waxaa ku sugnaa calaa ummatii, taa hore muxuu ahaa? Cala almu'miniina waay. Kana calaa ummatii, ummadayda inaan dhiba haddaanan ka cabsanaynin oo arrinta ay dhib ku noqoto, la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaatin, salaad la arka agteeda inay rumaystaan ayaan amri lahaa. Amri lahaa macnaheed maxaa weye? Waan ku waajibin lahaa wey, waajib baan kaga dhigi lahaa salaad la arkaba agteeda inan, laakiin in salaad la arkaba agteeda waajib ay laga dhiga rumaygii, ummadii baa dhibsanaysa, ummaddii bay dhib ku noqonaysaa, taasaan ka cabsanaya. Marka sidaa daraaddeed baanan u amraynin. Marka waa sunna muakada waay. Lawlaa an ashuqa cala almu'miniina, muminiinta inaan dhiba haddaynan ahayn aanan ka cabsanaynin weye. Wa fii xadiidi Zuhayrna cala ummati weye, la amartuhum bisiwaaki, amar baan amar wujuub ah ayaan amri lahaa cinda kuli salaatin, salaad la arka agteeda inay weysaystaan. Riwaayo kale cinda kuli wuduu'in bay ahayd ama maca kuli wuduu'in. Qala xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa qala xadathana ibnu Bishrin can Miscar can Ilmiqdaam ibni Shurayxin can abiihi qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha, qultu waxaan idhi: biayi shayin shaygeebuu kaana ahaa yabda'u nabiyu, nabigu uu ku bilaabi jiray sala allahu alayh wasalam idaa dakhala beytahu, nabigu gurigiisa haddii uu yimaado waxa ugu horeeya ee uu ku bilaabi jiray muxuu ahaa? Qaalat waxay tahay bisiwaaki, yabda'u bisiwaaki, siwaak buu ku bilaabi jiray, siwaak buu ku bilaabi jiray. Waa inoo imaan doontaa. Madharatun lilfami ya mardaatun lirab. Cadaygu waxa weeyaan rabbina wuu raali gelinhayaa, afkana wuu dahirahayaayo, maaragtay wixii ku yaalay ee raashin iyo xuruuf ahayd ee qarmuunayd ayuu ka goynayaa. Marka afkaagu udgoon buu noqonayaa. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Naafic Alcabdiyu qaala xadathana Cabdiraxmaan can Sufyaan can Ilmiqdaam ibni Shurayxin can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha nabigu idaa dakhala beytahu, gurigiisa haddii uu galo, bada kii ku bilaaba bisiwaaki, siwaak buu ku bilaabi jiray, siwaak ku bilaabi jiray. Qaala xadathana Yaxya bna Xabiib Alxaarisiyu qaala xadathana Xamaad ibna Zayd can Khaylaan wahuwa ibnu Jariirin Almicwaliyu can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxuu uhi: dakaltu, waxaan soo galay, cala nabiyi, nabigaan usoo galay buu ihi Abu Muusa, wadarafu siwaaki, cadayga fiidiisuna calaa lisaanihi uu ku sugan yahay. Nabigaanu imid isaga oo gurigiisa jooga, nabigaanu imid, yani meel uu joogay muusa sheegay. Dakaltu buu yihi, dakaltu waxaan usoo galay cala nabiy sala allahu alayh wasalam, inu gurigiisa ahayd baa dhici karta.
Wadarafu siwaakina calaa lisaanihi, carabkiisa fiidiisa uu saaran yahay rumayga fiidiisii. Bimacnaa carabkana waa la rumayhayaa, ilkaha keliya maaha wax la rumayhaya, carabkana waa la rumayhayaa, meeshaa dhamxaliga iyo maaragtay geesaha gadaashooda iyo dhulkaasoo dhanna waa la rumayhayaa. Dhulkaa markaad rumayaysana waa rumay khafiifa oo aan ku jeexayn aan ku jaraaxaynin ayaad rumayaysaa maarata. Balqan iyo waxaa kaa imaanaya maaragtay wax dhadhan leh ayaa kaa imaanhaya, marka waad fahmaysanaysaa cajsiga wixii uu kaa ba'ahaya. Marka nabigaan usoo galay oo uu cadaygiisu uu saaran yahay carabkiisa fiidiisa uu saaran yahay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Hushaym can Xusayn can Abi Waa'il can Xudayfata qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam idaa qaama hadduu istaago liyatahajada inuu tukado, liyatahajada inuu hurdada ka tago oo uu salaad u istaago, yashuusu kii marmarya, yashuusu kii ku xoqa faahu afkiisa bisiwaaki, siwaak ayuu ku xoqi jiray. Ilaa yashuusku waxaa weeyaan kuxoqida ilkahana markaa la rumayana waa lagu xoqayaa, soomaha geed rumayga lagu xoqayaa. Idaa qaama hadduu istaaga nabigu liyatahajada hurdadii inuu ka tago oo uu salaad tukado oo qiyaamleyl isu taago, yashuusu waa ku xoqi jiray faahu afkiisa bisiwaaki, siwaaku ku xoqi jiray, waa marmarin jiray waay. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana Jariir can Mansuur xa waxadathana Ibnu Numayr qaala xadathana abi wa Abu Mucaawiyata, labadoodaasoo wada jira. Wuxuu yihi can Mansuur xa waxadathana Ibnu Numayr miyaan firaday. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana Jariir can Mansuur waxadathana Ibnu Numayr qaala xadathana abi wa Abu Mucaawiyata can Alacmash kilaahumaa can Abi Waa'ilin can Xudayfata qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa qaama hadduu istaago min alleyli habeenka xaggiisa hadduu ka istaago si uu salaad u tukado, tahajudka uu tukado salaatuleylka hadduu istaago hee muxuu samayn jiray? Yashuusu faahu, saas waa bimilihi xadiidkaa soo maroo kaleeto. Walam yaquuluu ma aysan dhihin liyatahajada, lafdigaa liyatahajadka ma aynan isticmaalinoo lafdigaa kumayna hadlin, ee maxay yidhaahdeen? Idaa qaama min alleyli bay yidhahdeen maarata. Qaala xadathana Maxamed musanى wbnu Bishaarin qaala xadathana Cabdiraxmaan qaala xadathana Sufyaan can Mansuur wa Xusayn can Mansuuri wa Xusayni walacmash can Abi Waa'ilin can Xudayfata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa qaama hadduu istaaga min alleyli habeenka xaggiisa hadduu ka istaago si uu salaatuleyl u tukado, yashuusu kii ku xoqa ayuu ahaa faahu afkiisa bisiwaaki, siwaaku ku xoqi jiray. Qaala waxadahanaa Cabd bnu Xumaydin qaala xadahanaa Abu Nucaym qaala xadahanaa Ismaaciil bna Muslim qaala xadahanaa Abulmutawakil ana bna Cabaasin xadatahu inuu u warramay anahu baata inuu baryay cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa ayuu baryey isagoo wiil yar ah ayuu nabiga agtiisa baryey. Nabigu wuxuu qabay habaryartiis Maymuuna ayuu qabay oo markaasuu gurigii Maymuuna ayuu nabiga la baryey. Daata laylatin cawo, anahu baata wuxuu baryay cinda nabi nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam daata laylatin cawo. Faqaama waa istaagay nabiyullahi sala allahu alayhi wasalam min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa ayuu istaagay, habeenka aakhirkiisa ayuu istaagay. Wiilkan wiil yar buu ahaa Ibn Cabaas radia allahu canhu, wiil yaroo Ilaahay fahmo u dhiibay iyo garasho ayuu ahaa. Marka inuu nabiga cibaadadiisa iyo daacadiisa u kuurgalo uu fiiriyo ay arrintaas iyada ah qiyaamuleylka habeenka uu u kacayo nabigu inuu fiiriya darteed buu usoo kacay. Aabihii baa ku qalqaliyaa la yidhaahdaa, habaryartiinana waa qabay oo maarata guri ahaan maarata gurigii hooyadii oo kaleeto ayaa maarata yaa yuu ahaa guriga maarata habaryartiisna. Marka faqaama nabiyullahi baa istaagay sala allahu alayhi wasalam min aakhiri leyli, fakharaja nabigu waa baxay, fanadara fi samaai, samada ayuu fiiriye oo kor buu madax u qaaday. Uma talaa wuxuu akriyay hadihi alaayata, aayadan iyadaa buu akriyo fi Aali Cimraan, Aali Cimraan ku sugan, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar xataa balaga intuu ka gaadho faqinaa cadaab annaar intuu ka gaadho ayuu akrinayay. Markaas ina fii khalqi samaawaati.